Waxaa jirtaa ama aan muuqata in gobolka Waqooyi Bari Kenya horaan inagu waxaanba lahayn odayaal dhaqameed ayaa wax walba go'aamina. Odayaal dhaqameedyadii gudahoodaba lagu jiraa xiniyaha lahaaya halkay u jihaysan lahaayeen loo tilmaamaa, iyaguna waxay cadaadis saarayaan siyaasiyiintii iyaguna doonayay in ay siyaasadooda dhinac wax u jihayaan, xilli dalkan uu democracy ka jiro, cid walba dhinacay doonta aado. Inagu maxaa uu nagu daba xiray hal dhinac?
Walahi waa su'aal aada maaragtay u fiican, laakiin haddii aad fiirisid traditionally, taarikh ahaan, gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, doorasho markay soo dhawaato ama xilli doorasho markii lagu jiro, inta badan waxay cod kala qaybsataa xilligaas maamulka qofka hayo ama dowladda qofkay wadato. Traditionally that is kowdhe. Marka waxoogaa waxaad moodaa maaragtay in maalin dhoweed la islahaa ma laga yaabaa xisbigan cusub UDM inuu noqdo maaragtay xisbi independent ah oo maaragtay jid cusub u jeexi karo ummadda Soomaaliyeed oo maaragtay gobolka Waqooyi Bari ku nool. Laakiin waxaad moodaa haddana madaxdii xisbigaas oo loo arki jiray inay u janjeeraan dhinaca maaragtay ku-xigeenka madaxweynaha ayaa maalin dhaweed waxay soo bandhigeen, may anaka waxaan taageeraynaa Azimio la Umoja uu hogaanka u hayo Raila Amolo Odinga. Markayno at the end of the day waxaa laga yaabaa maaragtay horta siyaasadda waxay qof walba iyo shakhsi walba iyo dantiisu ilaashanaya, laakiin marmar in laga fikiro danta guud, xagee maaragtay dani ugu jirtaana meeshay ku jirta. Marka waxaa laga yaabaa dadka maaragtay cadaadis oo siyaasadeed ama maaragtay beesha ay ku leedahay, may anaka dhinacana u jiha, dhinacana u socona, haddaad na soo raacaysidna aday ku taala, haddii kalena koley aday ku taala. Marka I think for a long time to come, haddii maaragtay aan isbedel mabda uusan dhici doonin, for a long time to come anaka koley gobolka wuxuu noqon doonaa gobol loo talinayo. Yes.
Wuuba yahay already. Maxaa diiday in deegaankan intaan dhan oo intaasoo qof ay ku nooshahay xisbi siyaasadaysan oo lagu midaysan yahay oo maxaan ku leedahay afkaar adag leh uusan u jirin, sanad walba loo kala qaybsan yahay?
Walahi kule waxaa weyaan mutahay horta Xamza, mutahay Soomaali haddaan nahay waxoogaa we are a very selfish people. Yani waayo maaragtay ma ogi ma nolosha qaabka nololka miyiga oo maaragtay baadka uu biyaha uu ku yaryahay, uu qof walba wuxuu leeyahay, war tan anaa hantee, adigu waxaaga soo raadso. Marka I think there is that selfishness. Marka waxaa weeyaan way adkaani doontaa in maaragtay la helo a common ground oo maaragtay lagu midaysan yahay, cadka lagu soo goosan karo. It's a bit tricky, honestly, it's a bit tricky.
Waayahay. Waxaa dhaqan ahaan jiri jirtay marka ay doorashada saan usoo dhawaato reer reer ayaa State House looga aruuri jiray. Maanta waxaa lagu soo cid hebel State House ayay soo boqotay, cid hebel sidaas ayay soo boqotay. Beryahan lama arkin mise weli waa dambaysa?
Waa isma gaarin saaxiibo, isma gaarin.
Marka ay bilooyin yar ka dhiman laba saddex ayaa la arki doonaa.
Si fiican, that's the tradition, si fiican.
Markan cid walba marka ay meesha tegayso waxaa leeyahay adiga waxaa la idin siinayaa assistant county commissioner ama chief aan idin siina. Sidaas yacni cid cid ayaa loo kala bahdilaa, laakiin Soomaali isku duuban oo siyaasadaysan oo siyaasadooda mid tahay lama arkayo.
Wala horta kule, even the quality of the leaders that you elect, waxaan ka codsanaynaa xitaa dhinaca maaragtay farsamada. Twitter uu soo qoray maalin dhaweed garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi ayaa wuxuu yidhi 16-ka xildhibaana laga soo doortay gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, that's Mandera, Wajir iyo Garissa, eh? Laba keliya unbaa maiden speech ama ka hadlay baarlamaanka. Labadaasna waa Aadan Barre Ducaale iyo Kaynaan. Marka wuxuu leeyahay 35 maalmood ayaa ka dhiman cimriga baarlamaankani.
Aad iyo aad.
It's a bit shocking. Okay, marka qof xitaa maaragtay aan baarlamaanka ka hadli karin, eh? Aan cadkiisa soo goosan karin, and then you talk about political unity, waa kaafiyo kala dheeri miyaa la dhihi jiray?
Cabdi, hadda waxaa soo baxday khaasatan ismaamulka Wajeer, waxaa leeyahay xildhibaano qaar oo lasoo doortay Waana cusuban yihiin ya just maxaan ku yidhahdaa, waa cusuban yihiin. Maanta waxay naqdeen xildhibaanada uga taajirsan. No, why I'm saying that is mashruuciyadii horumarinta looga tilagalay deegaanka oo dhan jeebka ayay ku shubteen. Wax la taaban karo oo meesha ka soo baxay ma jirto.
Malaha.
Deegaanada dhowaan waxaa la qoray, Cabdi, 800 assistant county commissioner. One of Wajir County constituency hal qof hataa kama helin. Why? Because isla xisaabtan kama jira meesha. Inaas Ministry for Interior aad la xisaabtanto, sideen ku wayi karaa aniga? Laakiin haddii aad ban haynin qof kula xisaabtamaya meeshaas, maxaa macnaha qabtaa?
Waa it's wallahi it's It's very sad.
Waana waxyaabaha run ahaantii sida weyn Yo yacni waxay noqotay project oo laisku taajiriyo ayay noqotay in siyaasadda lagu soo biro.
It's very sad.
At the same time, qofkii shalayto shacabkaani sidaa u dayacay ayaa haddana maanta inay odayaal soo fariistaan wadooyinka u qaylina hala soo celiyo. You see how petty we are?
Waa ibtilaa, wallahi ibtilaa weeyaan. It's very sad.
Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado.